Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa in salaamay dhammaantiin. Kul caam wa antum bikheer. Ramadaanka markaan waxyaaraa nooga dhiman, ciidda isku diyaarinayna, isku diyaarintii ciidda waaye. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyey ciidda insha Allah. Maanta waxaanu soo diyaariyey mask brotiin dabiici oo ugu talagalnay timaha caruurta in loo mariyo, gabdhaha yar in timaha loo mariyo. Maaska waxaa waaye timaha jileec ka dhigayso, timaha u jilcinayso, brotiin leh oo timaha u qoynayso, xariir ka dhigayso timahooda, nacuuma siinayso, maasha Allah oo nafaqo ah oo timaha u nafaqeynayso, sidoo kale timaha u bixinayso haddii si toos loogu wado oo maasha Allah eh. Maaskada marka asxaabta, maaska ma ahan oo caruurta besle loo marinayo, gabdhaha waaweyn waa marsan karaan, yacni dadka waaweyn waa marsan karaan. Maaska waxaa waaye aad iyo aad u fudud oo saddex shay le bes aan ka sameynayno oo mafcuulkeeda aad u sareeyo, maasha Allah eh. Brotiin fiican leh oo timaha u bixinayso inta ciidda ka dhiman haddii oo loo mariyo timahooda, maasha Allah, timahooda wax badan iska bedeli doonaan insha Allah, oo timaha aad ugu qurxinayso. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, like ta hilmaamin insha Allah, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si oo videoyaasha cusub markii aan soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteyda qaaliga ah. Alaabta u baahannahay oo nafaqada caruurta aan ka sameysanayno oo timaha waxa waaye alaab aad iyo aad u fudud oo saddex shay bes leh aan ka sameysanayno. Waxaan u baahannahay waraango oo qiyaastii nus bakeeri ah, iyo sidoo kale waxaan u baahannahay yogurt ama zabaadi oo asna aan ka isticmaalayno 3 qaado oo waaweyn, iyo sidoo kale saliid saytuun. Saliidda saytuunka iyadana 3 qaado waaye qiyaastii. Marka intaas waa intaan u baahannahay oon ka sameysanayno maaskada oo caruurta timaha jileec uga dhigayso. Maaska dabiici ah waaye oo maasha Allah aad iyo aad u fiican, borotiin leh oo timaha caruurtana jileec uga dhigayso. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa waraangada. Waraangada marka waxa waaye asxaabta nus bakeeri, nus bakeeri oo waraanga ah. Waraangada asxaabta waxa waaye farad oo dabiici ah waaye, yacni jilcisa dabiici ah waaye oo timaha jileec ka dhigayso oo borotiin badan leh. Timaha caruurta markii loo mariyo, maasha Allah, timahooda jileec uga dhigayso oo u bixinayso. Sidoo kale nafaqa waaye, timaha u nafaqeynaysaa, way u bixinaysaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa zabaadi ama yogurt, 3 qaado waaweyn oo zabaadi ah. Zabaadiga ama yogurtka asxaabta asna waxa waaye timaha waa qoynaya, jileec uu ka dhigaya, qaleelka uu ka ilaaliyaa. Sidoo kale brotiin uu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay zinc. Waxaa kaloo ugu dambeeya aan kusoo darsanaynaa saliid saytuun. Saliidda saytuunka iyadana waxa waaye 3 qaado. Saliidda saytuunkana asxaabta maaskaadka aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Yacni maaskaadka badanaa marka la sameysanayo saliidda saytuunka loo isticmaalaa, lagu darsadaa. Vitamin E ay leedahay saliidda saytuunka iyadana, maasha Allah, saliid aad u fiican waaye. Iyadana waxaan ka isticmaalnay 3 qaado. Marka intaas le waa asxaabta maaskada caruurta oo maanta aan soo diyaariyey. Maaska waxa waaye aad u fiican oo caruurta maasha Allah tabaaraka Allah timahooda qaleelka aad ugu fiican, timahooda u qoynayso, jileec uga dhigayso. Sidoo kale yacni brotiin ay leedahay alaabtan, brotiinkana timaha waa bixiyaa, aad ugu baahan yahay brotiinka timaha. Intaasaa markaan isku darsanayna, isku qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa marka hore. Haddana si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Laazim si fiican in loo qaso waaye si oo hal kareem ay u noqoto. Makiin haddii ay ku taalo waxaa fiican in makiinada loo isticmaalo, si fiican makiinada loogu shiido si oo hal kareem oo smooth oo naacim ay u noqoto. Anaka maanta makiinada ma isticmaalin, laakiinse haddii makiin loo isticmaalo maasha Allah si fiican waxay u noqonaysaa kareemi oo naacim ah oo aad u qurux badan. Hadda waxaan kusoo daraynaa biyo kuleel oo aad u kulul oon soo karkarinay. Biyaha kuleelkana ma aha in laga badiyo, waa loo qiyaasaya, wax yara lagu darayaa. Yacni marka hore wax badan ma ku dareyno, wax yar wax yara ku dareynaa, waa fiirinaynaa si qiyaasaa la rabaa in loogu shubo biyaha oo kuleelka ah. Marka hore wax yara ku dareynaa, waa fiirinaynaa, waa qasaynaa. Haddana waxay u baahan tahay wax yar oo kale, yacni in laga badiyo ma aha, ma laga badinaayo, wax yar oo kale haddana aan ku dareynaa, wax yar oo basiid aan ku dareynaa. Haddana si fiican aan u qasaynaa, si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Waa kaas asxaabta, haddana markii aan soo qasnay oo si fiican u soo qasnay, maaskadeena saasay kusoo baxday maasha Allah. Maaska waxay kusoo baxday oo kareemi ah, haddii makiin loo sii isticmaalan maasha Allah waxay noqonaysaa maaska oo yacni is haysato oo kareemi naacim ah oo aad u qurux badan. Waa kaas asxaabta, marka ugu dambeystii maaskada caruurta maasha Allah oo ciidda sidaas qurux badan inoogu soo baxday.
Waa aragteen, maaska aad iyo aad u fudud waay, maasha Allah. Saddex shay le bes aan kasoo sameysanay: waraanga iyo waxaan kasoo sameysanay yogurt iyo saliidda saytuunka iyo biyaha kuleelka ah. Maaska waxa waaye si fiican u shaqeynayso oo timaha caruurta markii loo mariyo, gabdhaha yar markii loo mariyo, xataa wiilasha loo marin karo. Timahooda yacni jileec uga dhigaysa, naacim ah, gabdhaha timaha u bixinayso. Maaska basiid ah oo fudeed ah oo dabiici ah oo madaxooda waxba u dhimeynin. Inta ciidda ka dhiman timaha loo mariyo. Ciidda markaan waa soo dhawaata, waxaa ka dhiman 12 beri. 12daas beri marka waxaa loo marin karaa saddex jeer. Waxaa loo marin karaa gabdhaha markii ay 5 sano, 4 sano ay jiraan iyo wixii ka weyn, laakiin 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano waxa waaye weli ma gaarin, saliidooda oo loo mariyo iyo shanladooda ku filanba insha Allah. Laakiinse gabdhaha markii ay jiraan 4 sano, gabdhaha yaryarka ah markii ay jiraan 5 sano aa looga bilaabaa. 4 sano waa loo marin karaa, laakiin 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano in loo mariyo ma ahan, mana xamili karaan maaskada oo timaha la mariyo. Isticmaalkeedana waxa waaye markii loo marinayo, marka hore timahooda nadiifaa loo mariyaa. Tintaa marinaysaa, wax yara ugu masaajeynay, kadibna bac yara ugu xiraysaa. Bacda markaa ugu xirtid waxaa ku haynaysaa hal saac. Hal saac ka badan ma aha caruurta yar in loogu dhaafo oo loogu haayo. Yacni hal saac markay aadi u marsanaato, waxaa la rabaa in laga dhaqo oo biyo caadi looga marka hore looga dhaqo, kadibna shaamba yar oo khafiifa loo isticmaalo oo looga dhaqo timaha insha Allah. Isticmaalkeedana saas waaye. Isbuucii marka hadda maadaama ciidda ay soo dhowdahay, adi ciidda waxaa ka dhiman 12 beri, saddex jeer camal waa loo marin karaa. 12daas beri saddex waqti haddaa u marsiin, maasha Allah, timahooda aad iyo aad u qurux badnaanayaan. Waxay noqonayaan timo oo naacim ah oo israacsan oo yacni xaad lahaynin oo maasha Allah yacni brotiin waay. Maaskadan maanta aan sameysanay brotiinkana timaha maasha Allah aad u qurxiyaa. Brotiinkana maasha Allah haddii aan laga badin madaxa oo si qiyaas loo isticmaalo, maasha Allah, timaha brotiinka aaday ugu baahan yihiin, wayna ku baxaan. Marka gabdhaha timahooda saas ugu mariya insha Allah. Maaskada marka asxaabta caruurta keliya leh ma aha in loo mariyo, gabdhaha waaweyn waa isticmaali karaan, yani dadka waaweyn waa isticmaali karaan. Maaska waxaa waaye brotiin ah aad u fudud, timahana jileeca ka dhigaysa. Yani marka ugu horeysa isticmaashiin, isla markii waa arkaysin, isla markii jawaabta ku siinaysaa. Maaskadan jileecay ka dhigaysaa tinta, naacimay ka dhigaysaa, aad u qurux badan, dhalaalna way siinaysaa maasha Allah. Marka insha Allah tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad, kul caam wa antum bikheer. Ciidda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan balan ahay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.